Hal shaksi ma ahan, waa dhowr qofood, laakiin dhaca ugu badan waxaa geystay waxaa waaye hal wiil oo Soomaali ah. Lambaro dhowr uu haystaa. Marka lambarada Canada, New York, lambarka hadda ugu badan ee dadka ugu badan lagu dhacay, oo aniga leegu dhacay, oo Maxamed Kaadheere lagu dhacay, oo dad kale lagu dhacay, waa lambar New York laga leeyahay, wadanka Maraykanka. Lambaro Canada wuu haystaa, lambaro kale way haystaan. Waa Kenyaan iyo Soomaali oo wada shaqaysato waaye, qowleysato ah, oo dadka inay dhacaan oo qaabkaas ay ku dhacaan ugu talagalay. Laakiin ninka la dardaray labadii maalmood ugu dambeeyey oo asxaabteyda gaarka ah, fanaaniinta iyo wariyaasha iyo social mediaha, horta qofka oo muxuu ahaa ii sheeg aada loo dardaro, doqonka uu helay anuu noqday. Laakiin saaxiib, anigu ishiidisayay, adiguna dad dambe ma dhacaysid. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay aniga tan igu dhacday inaysan asxaabta kale ku dhicin, in asxaabtan uga digo, qof walba luuqiisaan ugu diraa, waar iska ilaaliya nin noocaasi noocaasa jiro oo dad ka dhaco, qaababkaas u dhaco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba aan idiin soo baahino. Waana barnaamij gaara oo aan bal ku eegi doono wax ka duwan sheekooyinkii hore ee la xiriiray hadalhaynta baraha bulshada, laakiin waa qeyb iyana macnaha la yaab leh oo aad markaan idiin soo gudbiyo runtii aad la yaabi doontaan. Waa dad macnaha si farsameysan u dhacay ama bulshada u dhaca. Dhacdadaas waxay ku dhacday Koronto. Bal aan xoogaa bal halkaasi aan bayaaniyo. Waxaa jirta kooxa qawleysata oo isku xiran oo kala joogta dalal kala duwan sida Maraykanka, meelo kamid a Africa oo ay Kenya ku jirto. Kooxaas ayaa waxay isticmaalaan in lagu soo waco oo lagu yiraahdo waxaan ahay Koronto oo kale, amaba qof la yaqaano oo bulshada caanka ah, kugu dhow, saaxiibka kula ah, ehel kula ah. Waxayna soo dirsayaan marka hore waxa aad qabato, haddii aad tahay qof fanaan ah, haddii aad tahay wariye, haddii aad macallin tahay, haddii aad ganacsado tahay. Markaas waxa ay soo dirsayaan xaaladda kugu dhow. Kadibna qofka ayaa kusoo wacay, wuxuu kuleeyahay waxaan ahay hebel, waxaana doonayaa bal inaad macnaha arrintaas ii qabato. Waxay markaas kula eeganayaan xaalad deg deg ah: hooyadee baa xanuunsan halka taagan, isbitaal bay ku jirtaa, waxaa lagaga baahan yahay dhaqaale yar oo kooban oo aan aad u badnayn, dhowr boqol oo dollar. Marka adiga maadaama uu soo wacay qofna wuxuu kuleeyahay bankiga hadda iga xiran, waa hortaaganahay, feel baan ku jiraa, haddaa kuusoo diraa, laakiin iga sii bixi. Wixii ka dambeeyana waa lagugu yaacaa. Dhacdadaas ayaa waxay qabsatay qof kale ma aha, Koronto oo ila gacantii midig fadhiya, iyadoo laba dhacdo kale ahayd, mid anaa goobjoog u ahaa, midda kalena ba isagaa nooga sheekeyn doona. Koronto, soo dhawow.
Waa dhowahay. Barnaamijka marka aad furaysid, dadka waxba ha u qurqurxinin. Waxaad tidhaahdaa Cabdiqaadir Koronto doqonnimadiisa iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Anigu taasaan micnaha ii sheeg aanan ogolahay.
May, laakiin dad fara badan la dhaca oo macnaha markaas aqli isku
Ani teeda markaan doonayo teeda doqonnimadeeda iyo heerkay gaarsiisan tahay rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed maanta la wadaago.
Waayahay, bal waxaa nooga sheekaysaa siday wax u dhaceen iyo qaabkii lagu farsameeyey.
Horta bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan aad baa idin salaamayaa. Runtii waxaan dhihi karaa kooxahani qowleysatada ah waayahan dambe aad bay usoo fara badanayeen. Maalmihii ugu dambeeyey weliba Nairobi hal shaksi ma ahan, waa dhowr qofood, laakiin dhaca ugu badan waxaa geystay waxaa waaye hal wiil oo Soomaali ah. Lambaro dhowr uu haystaa. Marka lambarada Canada, New York, lambarka hadda ugu badan ee dadka ugu badan lagu dhacay, oo aniga leegu dhacay, oo Maxamed Kaadheere lagu dhacay, oo dad kale lagu dhacay, waa lambar New York laga leeyahay, wadanka Maraykanka. Lambaro Canada wuu haystaa, lambaro kale way haystaan. Waa Kenyaan iyo Soomaali oo wada shaqaysato waaye, qowleysato ah, oo dadka inay dhacaan oo qaabkaas ay ku dhacaan ugu talagalay.
Waaya, marka waxaad nooga sheegtaa marka sida Kaadheeri iyo adiga iyo qof kale ayaa jira asxaab fara badan.
Cabdiqaadir, waxaa
Ma hal issue ayaa laidin sheegaa mise sheekooyin kala duwan?
Horta waxa laguu sheegaya waxaa waaye arrin aad micnaha isheeg isdhihi karto allaylehe damqashay leedahay. Khaasatan aniga Koronta ahaan waxyaabaha i damqa waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed dhibkeeda marka la ii sheego, runtii baahideeda waa iloobaa markaas.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday daraad subax waxaa ila soo xiriiray. Horta waxaa aada loo soo wacay guriga ila jooga yar Qadar Wadani la yiraahdo, Qashimeyste.
Qashimeyste.
Ayaa guriga ugula nool. Marka isagii aada telefoonka haye, waxaan ku dhahay saaxiiba, qofkii soo waco uu jiifa ku dheh, muxuu ahaa, ilaa duhurkii rabaa inaa yara nasto. Jiifkanuu isku diyaariyaba salaada subax kadib ay aheede, nin baa igu soo waashay. Kadib waxaan ku dhahay balka ka qabo, warwuu hurdaa, ilaa waa ilaa ii kici. Kadib yaa waa adiga, sheeg magacaaga sheeg. Waa Cabdiqani Tusmo. Haye, war waxaan ku dhahay Cabdiqani Tusmo nin la yaqaano waaye, bal ii dhiib niihow, hadduu saan ugu soo celcelinayo wax daran inay jiraan aa suurtagale.
Waa la ii dhiibay. Wuxuu ku dhahay, "Brotherkeyga, koronta mi ahaa? Nin yahow, aniga xaaskaygii marna dumaashida ya."
Shaqasal u dhigay marka.
Ha, marna dumaashida ayaa waxaa lagu haystaa oo cadow gacantiisa ugu jirto garoonka Jomo Kenyatta. Waxaa lagu haystaa basaboor iyo warqadii koroonaha. Corona goormo Kenya ka dhamaada? Warqadeeda waa la iska dhaafaa malaya. Waxa ma xasuusan kartid markay wax kugu dhacayaan, mogta wixii kugu dhici rabana way kaa wen yihiin.
Nidaamyo dhaga malaha dumar.
Xitaa calaamado badan oo muujinaya doqonnimadeeda xitaa meesha ku dhex jiray, laakiinse ma ku fakerin. Macnaa, ma fahantay? Wuxuu ku dhahay, "Niyo mi ahaa, lacag $200 oo u dhiganta 20,000 oo Kenyan ah ayaa lagaaga baahan yahay inaad sida ugu dhaqsiya badan 30 daqiiqo gudahooda aada dumaashida kusoo furdaamiso. Marka ay soo baxdo oo garoonka ay kasoo baxdo, qalab waxay wadaa kaamirooyin oo aniga ii wado. Walaalow, kaamirooyinkaasna maadaama nin mas-uula tahay inaa ii haysid ayaan u baahanaa. Iyada kuma aamini karo, nina xaaskiis qalab ku aamini karin ma shakinoy aniga." Ma fahamta? Haddaad ku aaminaysa ugu soo dhiibtay.
Ama farsamo kala jirtay.
Niyo indhisarcaad inuu jirana waa macquul, laakiin aniga aada u fududaa maalinka gacanteeda fudeed abo.
Marka lagu soo hadlo kale.
Waxaan ku dhahay, "Niyo, horta soo dhawow. Ani muddo 6 bilooda YouTube-kana lagama shaqayn, anigana stress ay haystay, gurijoogan ahaa, underground aan taaganaha, waa shiidsanahay."
Dhulka Allah.
Dhulkan aan lahaa mana ihi aan ku dhahay dadka qof wax weydiisto. Waxaan ku dhahay lacag oo dhan ma hayo. Marka lacag 14,000 ayaan helay M-Pesa.
Waa ku turtay.
Xilliga aan baxayo mataqaanaa waa xilli aroora. Adoo horta ninkii aan la hadalnay waa la heshiina, waa la gorgortana, lacagteeda la gorgorinaya $200 meesha ku ahayd.
Qofkii haysaa gabadha. Aa heshiinaysaa.
Waa nin Kenyana, lambarkiisa waan hayaa. Muxuu ahaa lacagta ugu tuuray wixii oo dhan, lambaro badan waa hayaa kan, laakiinse dadka inta badan lagu dhaco waa idinla wadaagi doonaa, macal ninka codkiisa waa idinla wadaagi doonaa haddii bal ay jiraan dad aqoonsan kara codkaas. Ninka dadka dhaca waa ninka. Marka waxaa dhacday inaan baxay, M-Pesa kusoo shubay, aa u diray. Waxaan u diray 12,000 oo u dhiganta $120. Kadib haddana waxaa la yidhaha lacagta taksiga soo geli. Haddana waan geliyey. Adiga sidii aan lacag le u gelinayay ilaa galabkii laga gaaro, waxaa laygu dhahay Dahabshiilan kuusoo dhigaya, muxuu ahaa, ii sheeg, ama Taajan kuusoo dhigaya. Kadib waxaa la dhahay abtiya Ingiriiska lacagta kasoo diraayo, aniga Turkigan joogaa, waan xayiranahay, saan waaye, kan waaye. Adiga wax la ugu akhriyey, arrintii ugu yaabka badneed oo ugu akhriyey waxay ahayd markii aan xiisaha wararka dhanba aan adiga kugu wareejiyey oo aan faraha ka qaaday muddo sanada. Waxay ahayd, waxaa laygu dhaha, "Saaxiib, arrin siran kuu sheegaya, cidna hala wadaagin, reer Nairobi waa xaasidiin. Haye niyo, waxaan ku hayaa shaqo hay-ad Kanadiyaan ah ayaan shaqo kaaga soo nooga soo dhameey, ani adiga dhiilaa noo soo saxiixay.
Canada waa dhibtay.
Bishii waxaad qaadanaysaa $30,000 qaadanaysaa." Koronto $30,000 bishi qaadanayo.
Aniga waardiyaasha.
Ma xiisaha wararka iyo YouTube iyo waxaasoo ka shaqayn karaa? Midda kale, haddana xilli aan fuursano igu soo aadayo oo bishaan $110 ee labadaa nin oo waaweyn YouTube dhan laga soo qaaday, $60 iyo $50 u kala qaadan, ma kiraa lagu bixiya, ma koronta lagu bixiya, ma macarura iid loogu gadaa? Fuurkii ayaa waxaa dhacday inuu iiga faa'iidaysto horta odayga.
Xanaaqi. 30,000 ka naftigaaga waa adiga ka
Wuxuu iga qaatay marka lacagaha aan dirdiray, mid mobile lagu iibiyey galabkii oo niclaa lagu iibinaa lahay, smartphone yaray heshaa lay dhahay, dumaashidii waa soo socotaa le, qalab le soo wadaa, stand by la geliyey.
Galabta haddaan qalteen weliba adoo waxa ku imid oo baarki oo waxa ku jira diyaar oo taageer u lahay.
Or stand by la geliyey.
Howlaa qaban lahayn waxaa dhahdaa.
Ilaa habeenkii inaan seexdo.
Fasaxda.
Ilaa habeenkii inaan seexdo waa la ii diiday. Waxaa lagu dhahay habeenkiin anaa hadda soo duuli rabo, Turkiga kasoo bixi rabo. Macnaha warkaasaa isdiyaari. Waxaan jeclahay inaan bal mobeelkii soo qabto, codkaas aad ila dhegaysataan.
Waaya.
Horta asxaabay, lambarka inta badan badanaa dadka lagu dhaco waxaa waaye lambar oo New Yorka lagugu sheegay. Aniga lambarada dibadda xoogaa aada isuguma fiicnin. +1 929 566 3103. Shaashadda idiin soo saari doonaa ninkan si uusan dad badan u dhicin. Hadda saacadihii ugu dambeeyey waxaa la wacay Farxiyo Kabayare, masajadii waa haya oo kala hadlay, Caaqil Yarow la hadlay, masajadii waa hayaa. Muxuu ahaa, ii sheeg, Qurux ku Dhiigle isaga, laakiin waxaa loo sheegay Ooglan inay dhahaan aan la rabay in lagu dhaco Oogle, yarkii jilaaga ahaa oo Maraykan ka imaanayay.
oo Maraykan
Macnaha marka midda kale waxaa jirto hooya loo sheegaa qofka, hooya garoonka iga xayiran.
Sheekooyin aad macnaha oo dareen leh, oo naxdin leh.
walaala adi Sheekooyin dareen leh oo qofka uu macquul ah oo uu qaadan karo ayaa looga sheekeynaa. Laakiin ninka la dardaray labadii maalmood ugu dambeeyey oo asxaabteyda gaarka ah, fanaaniinta iyo wariyaasha iyo social mediaha, horta qofka oo muxuu ahaa ii sheeg aad loo dardaro, doqonka uu helay anuu noqday. Laakiin saaxiib, anigu ishiidisayay, adiguna dad dambe ma dhacaysid. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay aniga tan igu dhacday inaysan asxaabta kale ku dhicin, in asxaabtan uga digo, qof walba luuqiisaan ugu diraa, waar iska ilaaliya nin noocaasi noocaasa jiro oo dad ka dhaco, qaababkaas u dhaco. Keliya Nairobi maahan, Cabdiqaadir way tiri oo Muqdisho jooga. Cabdiqaadir Tusmaa wada hadlaynay, markaa xaqiijiyey habeenkii kale oo sheekada waa boobsiinayaa, maadaama laba sheeko isdul saaran ay tahay, waan boobsiinaya qaabkii u dhacday. Habeenkii kale ninka telefoonka markii lacagaha uu iga qaato uu iga qaban waaya. Habeenkii kale Cabdiqani Tusmaan raadiyey, lambarkiisa saxda ahaa waan hayn jiray, wuu iga baxay. Mid Nairobi oo aanan haynina Cabdi Axmed Kaarshe iisoo diray. Axmed Kaarshe codka u diray. Horta waxaan ku dhahay, niyo nin noocaasa jiray, lacaga u diray, maxaa talaa? Weliba lacagaa aniga ma lahayn, Cabdiqaadir. 5000 Sadiiq ka qaad, hebel macnaha ii sheeg, 5000 ka qaad.
Waa soo ururis.
14,000 markii $300 waa dareemi kartaa.
30,000, 33,000.
Ha, anigu waxaa 14 aan ku lahaa, inta kale asxaaban ka qaaday. Waan ku dhahay waa idiin soo diraya, arrin baa igu taagane, ii soo dira.
Gabaraha waxaa kaga xirnay garoon.
Gabadha garoonka iga xayneed, gabar intee abu wali dhacayle dabaalnimadeeda.
Waay, bal codkiisa.
Waxaan jeclaa bal ninkaa codkiisa. Barnaamijkan horta shalaan duubnay, si fiican u duubnay, annagoo saddex ah qaraaxaysanayno sheekooyinka qosolka badan. Hadda hurdo aan kasoo kacay, sheekooyinka waa kale iloobaya, ma fahamta? Weli xitaa haafa ii dhiman, haafa kasoo jeedaa macnaha hurdada.
Codkiisa ninka.
Bal daawadayaal, asxaabey, bulshada Soomaaliyeeday, ninka dadka dhacay ee dadka nafta u keenay codkiisa ila dhegeysta bal.
Ayadaa kusoo waceysa haddii intaas kusoo waceysana, anaa toos meesha joogto macalin family wacaya, igu dhiibaan dhahaya telefoonka, meesha joogtaa ugu tegeysaa, ma garatay? Anna inaan soo baxaan rabaa, diyaaradda ugu soo horo isla caawa waqtiga ay soo gelaysa aan soo raaca, ma fahanteen?
Ma seexan kartidoo taagan yahay.
Kugu sii adkeynaa macnaha, kugu sii adkeynaa.
Intuu ila gooyey lacagihii dhan iga qaatay ayuu haddana wuxuu leeyahay soo jeed, warqada koronaha iisoo jaro.
Iska
Haddana idhahay mogta warqada koronaha oo ani aan soo jarayo, maxaa ah garoonkan aan la taaganahay.
Xoogaa waxbaa jira, xoogaa waxaa laga yaabaa markay kula hadlayaan inay jaab farsameeyaan oo inta badan in sarcad dadka isticmaalay.
Israacaad inay isticmaalaan waa suurtagal. Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalnay horta bulshada Soomaaliyeed inaan uga digno inay jiraan dad noocaasa. Qof codkiisa iska xaqiiji, aa caawinaysid, iska xaqiiji. Dadkii badanaa oo shaaftada kici jiray horta baxar gelinayaan dadkan. Anigu waa dareemaya, inkastoo anigu reero shaafta aan ahayn, laakiin dadkii shaaftada kici jiray baxar ay ku jiraan, waayo dadka noocaana hawsha lagu qaraabanayo waa hawshiinii. Marka in laga digtoonaado weliba dadka caanka ah, marba qofba waxbaa loo sheegaa. Weliba haddii Israacaad uu jiro, haba la hadlinba.
Waa nimo aad u farsamo yaqaan ah. Markay ku hadlaan.
Ya?
Lambarada.
Haba la hadlinba lambaradaas oo noocaasa. Muxuu ahaa, inta badan sawirkan Tusma u saaran, hala hadlin. Haddaa la hadisho waxaa suurtagala saa ani u fududaado inaa u fududaato, feeraha aa ka dhow aa ka dhowanta adigana.
Ha, si fiican markay kula hadlaan majaa inay ku bedelaan.
Markay kula hadlaan jaa ay ku bedelaan, waayo waayahan dambe in sarcaadka iyo sixirka cod ahaana loo bedelay.
Halow.
Haddaa la socotaan iyo haddii kaleba.
Halow lagu xiro, sheekha ka hadlaya maalin hore wuxuu yidhi halow aa lagu xiri karaa. Halow markaa dhahdeed.
Marka may qofka codkiisa markaa maqashid jaa wixii guriga yaallo inaad jaa xawishid, imbaas ku shubtid, sii dirtid aa suurtagala. Marka qisadan runtii way cusub tahay, waa dad qowleysataa, lambaradana way badan yihiin, hal lambar ma aha, laba lambar ma ahan. Lambaradaasna lama isticmaala inta badan, kuwa embeesada lagu diraa way dansan yihiin. Hal lambaraa shidan oo ninka la igu sheegay inuu yahay askariga Kenyaanka ah oo garoonka joogo. Lambarkaasna muxuu ahaa ii sheeg, iyo lambarada kale oo aan hayno, hay-adaha laamaha amniga ayaa laga yaabaa inay uga baahan yihiin inay ka adeegtaan oo baaritaano ay ku sameeyaan, in lasoo qabtaa suurtagala. Saaxiib, layskama hari doono. Haddaad u malaysid koronto oo masaakiina oo shiidsan 100kii doolar uu haystay haddaad ka qaadato inuu kaaga harayo, haddaad u malaynaysid, saaxiib, lagaagama harayo. Dad kalena ma dhici doontid, xisaabta ku darso insha Allah biidni illahi alkariim. Bulshadana waa lagaa qaban doonaa, maalin maalmaha ka midana waad soo afjarmi doontaa, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, lacagaha dado aad iska dhuuqayso, aad micnaha drugska ku isticmaalayso, adoo wiil Soomaaliyeeda oo aad dadka Kenyaanka ah haddana ku naasnuujinayso, saaxiib, wax lagaa qaadanayo maaha.
Waayahay, markaa ka taagan tahay waa sheekadaas waqti hore. Waxaan rabaa sheekada labaad inaan gudubno oo laftigeyga goobjoog aan ka ahaa Canada in aniga adigabana la waday oo halkaas
Waa waare saaxiibkay Kuwaaral intaan kaxeeyey ayaa muddo sanad gudihiisa 2022-ka waxaan ku geeyey Canada ku geeyey.
Sheekadaas bal see u dhacday?
Sheekada horta tan way ka duwan tahay. Tan macnaha khiyaano waaye, laakiin sida qowleysatadan oo kale ma ahan.
Ma aha,
Laakiin waa nin weyn oo da' oo 70 jir, 50 jir, 60 jir, adiga sanadaha waa laiga fiican yahay, teeda xitaa si fiican u sixi karin. Da-aadaas horta jira.
55 waan ahay.
Da-aadaas horta jira. Oo ila soo xiriiray Cabdiqaadir. Ninkaa waa isbaranay. Wuxuu ii sheegay TV aan ka shaqayn jiray 2008-dii oo ETN la dhihi jiray, adiguba aan ka shaqayn jirtay, inuu ka mid ahaa dadkii micnaha aas-aasayaasha uu ahaa.
Si fiican.
Kadib markaan isbaranay kadib 2 maalin gudahood haddana wuxuu uu isoo wacay, wuxuu ku dhahay: "Niho, adiga iyo Kuwaaran adinkoo wariyaale horta Nairobi maxaa ka heysiin?"
Maxaa ula go-an tihiin?
Maxaa ahaa meesha ugu lugaantiin mayaw? Canada ku fiicantihiin oo
Taa igu dhigta anana siga yahay. Allah ku heesaan yahay. CV diyaari balaaye ka kac hortada.
Canada ku fiicantihiin. Waxaan sameeyey CV aan diyaariyey. Ma horta astaqfirullah, CV-ga ma diyaarinin, xoogaa oo ka yara mashquulay, laakiin isla markii arrinta uu ii sheegay dumaashidii aan wacay, waxaan ku dhahay: "Anigii Kuwaaral baxnay, Canadaan tagnayay," tiri, ma fahantay?
Gada baa la tagay.
Arrintii ugu qosolka badneed waxay ahayd, waxay tiri: "Alxamdulilahi," tiri, "hadda adigu Canada tagtid anigu kaama walwalaya." Maxaa dhaca? Waxay ku dhahday: "Cabdiqaadir Korontaa kula socdo."
Raashinka saa ku garanay. Tii ugu dareed mugta aan raashin karshaa khatar ku mugta ninkaa waa arta maqaayada laga soo dalbanayo balaayada aan dhigayo ushaa xataa aan tuun ku darayo waa ogtahay soo maaha?
Waxay tiri: "Raashin karis uma baahnid."
Haddaa isa socotaa waxay dhahday macnaha tababarna u baahnid, alxamdulilah, korontaa ku wixii raashin ah.
Wixii raashina koronta kula socdo.
Cunitaankaaga.
Jaad dumaashu way isdhiibtay. Warayaasha hawsha hor dhow baa hayn adinka.
Wallahi billahi iga soo barakacay wallahi billahi.
Adigu arrintii waa ka yara mashquulay. Kadib way la soo xiriiray, wuxuu dhahay: "Nin mi ahaa xoogaa raalli ahda asxaabta waa hargabsana aniga aad bay iiga taallaa." Waxaa dhacday in muxuu ahaa uu dhahay: "Niho naagi u nikaax." Haye, naagta xagee?
Markaas masheekadiina muddo socotaa, maalmo ma isbarateen mase daqiiqadii?
Waxaan wada hadalnay aniga asaga ma habeenkii kow isbaranay. Habeen labaad uu yidhahay inuu Iidle ila hadalsii. Habeen saddexaadna wuxuu muxuu ahaa ii sheeg iisoo bandhigay leenkan oo Canada uu iisoo bandhigay. Habeenkii ku xigana nikaaxuu iisoo bandhigay.
Oo afraad
Uu yidhahay inuu naag igu nikaax.
Habeen walba qorshe la imaanaya, okay.
Naag igu nikaax uu dhahay. Naagtu xaggee joogtaa? Maraykankay joogtaa. Naagtu waa Soomaali waryaana meen muxuu ahay?
Soomaali waxaa
Ha, say wallaahi mar walba ma karaa ani.
Qurba joogtaa.
Say wallaahi waa naagta af Soomaali ma taqaano ugu dhahay. Keliya waxaa ii samaysaa aniga wax walba ii diyaarsan yihiin, gurigaaga culimada iigu ballami. Lacagaha qarashaadka ku baxaayana anaa bixinayo. Anigana underground aan taagana, laakiin waxaan hayaa lacag $200 ah iyo jajab oo uu ii dhiibay yaraan saaxiibanahay, Saami Cadde.
Oo
Wax aan qarinayo male aniga. Saami Cadde, Saami Cadde uu iigu dhiibay mataqaana inaan agab ugu soo iibiyo Saalim Kaskey.
Oo si
Ma fahamtay? Aan dhiibo. Ilaa hadda qalabkiina mala gadin, soo u lugooyo waa lacagahaase aa idinka dabageeya. Marka wuxuu dhaha saaxiibka jimcihiyaa la gaaray. Jimcihii markii la gaaray aniga waxaan soo wacay oo inta badan Al-Itixaadkaan isku dhownahay, odayaal culimo Al-Itixaada aan soo kaxeeyey, guriga u keenay.
Hadda Ictisaam Allah.
Ha ya.
Hadda la bedel magaceeda.
Magaci ma la bedelay?
Ictisaam.
Ha, bas odayaashii ugu dhiibay. Anigu dee macnaha nikaax iyo waxaas ani isku xirkaas un baan samayn karaa. Waxaan ku dhahay: "La hadla ninkan, welina wax iima sheegin. Culimo isla hadla, adinka sheekeysta." Culimadii way sheekeysteen. Waxaa meesha kasoo baxday ninka inuusan wax weli ma la dhaho.
Ha, weliga gabadha.
Ha, weligii gabadha.
Oo macnaha markaas fasixi lahaa in lagu meheriyey ninkan.
Meesha ma joogaba no. Odayaashii waa tufeen, waxay dhaheen: "Annaga ma qaban karno nikaax aanan weli lahayn."
Bunigaas waa ka tufeen dhac.
Waa tufeen. Ani nin Canada raba ahay, brother.
Holina kugu taagan.
Nin Canada loo wado ahay.
Iyo Daalka khatar waay.
Nin Canada loo wado ma ka seexanaa naagtoo lagu nikaaxayo?
Maya, waa ku dhejinay weliba.
Ani weliba ani weliba connectionka bis leeleeya maho.
Oo ku
Waa baxay, masaajidkan taadkaa tagay. Suufiyaan soo waday, warqadiisa muxuu ah nikaax xitaa jeebku wato.
Oo magac lagu gelinaya bas.
Ha, marka waxaan sameeyey odayaashii horena lacagaa siiyey.
Oo maadaama ay soo lugo-een, anna si iigu duceeyaan, maadaama nin Canada u socda ahay.
Ha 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 hawsha u fududaato.
Ha, hawsha u fududaato. Weliba ilaan waqtiga aad iigu soo koobay. Ninka wuxuu dhahay hay-addan Canadianka ah muddo bilo gudahoodii dadka ku qaadaa, adinkana bilo gudahooda Canada ay la joogtaan oo sheekadu waa idinka kale iiloobayaay oo fududeysanayaay. Bas culimadii kale markay imaatay, ninka xataa markhaatiyaha ku jiray doodina dhex marta, Cabdiqaadir, dad kale wadaag.
Aniga horta waxaan dhex martay iyo koronto halkaas waxaa igu dhaafay lacag markii qofka macnaha qaybtii hore horta culimadii hore waa diideen, waa iska baxeen.
Markhaatigu ka mid ahay.
Markii Culimada labaad la keenay, sheekh iyo wuxuu ahaa iyo hal qof aa la socday. Marka waxaa loo baahday qof kaloo markhaatiya, anigaa noqday ninkan hawsha wadaa shaqada. Marka waxaa dhacday markii culimadii ay dhameeyeen nikaaxa sida caadiga ah, xoogaa waxaa la dhiibaa wax yaroo macnaha lacag ah ama sharuur lagu dhaho afka wariyaasha, haddii kale la dhaho xoogaa ducadii oo nikaaxa.
Sharuur.
Marka ninkan waxaan dhahay ducadii ma isiis. Marka wuxuu yidhi ducadaada hadda inaad qaadato oo ay waa 1000 shilin oo Kenya ah ama u dhigato 2,000 miya, $20 inaad hadda qaadato.
May, 2,000 ay ahayd. Culimada shiiqa laakiin wuxuu lahaa 5,000.
Inaa berri waxa qaadato $100 kii ku ugu yaraan kii ku fiican, maxaa yeelay waxaa lasoo diraya lacag tiro badan oo macnaha oo aad ku farxi doontaan oo soo duceynaysaan.
Anigana sooriyadeena ku jirto.
Anigana sooriyadeena ku jirto. Marka inaad berri $100 qaadato, inaad maanta 20 qaadato, kala dooro ama iska qaato. Waa diiday, waxaa nin ma rabe $100 aaway ilaa iyo hadda saa u dhahay.
Sheekada markay halkaa marayso Sheekada markay halkaa marayso, aniga lacagihii aan lahaay oo dhan, wixii culimada aan siiyey, wixii oo dhan listigoodii intaa sameeyey ayaa waxay noqotay lacag $300 ah.
Konto aaway ilaa hadda.
Waxaan ku dhahay ducadeennana noo soo raacay, aniga Cabdiqaadir, muxuu ahaa, ducadeena noo soo raacay.
$500 qaadaysaa.
Ama Dahabshiil soo dhig ama muxuu ahaa isha Taaj soo dhig.
Tii ku fudud.
Waxaa is dhahay nin da'diisana waa ujeedaa, intaasoo sano dibad jiray. Wax yar ma soo diraa, haddana nikaax naag lagu nikaaxiyey. Sheekadii habeenkii aan u qoray lacagaha ayaa ninkaa iigu dambeysay. Ilaa hadda telefoon igama qabanayo. Muxuu ahaa, ii sheeg, buluuga, calaamada buluugtan way soo fuulaysaa.
Wuu arkay Waay, ha.
Wuu arkaa WhatsAppkii, wax walba, cod duub, wac, teleefonna ma jawaabayo.
Cod ma
Arrinta ugu qosolka badneed waxay ahayd naagtii aan ku nikaaxnay ayaa waxayna soo wacday oo isoo wacday dhowr bilood kadib, mar hadda laga joogo bisha hadda lasoo dhaafay miya ma aqaan, ee ila soo xiriirtay. Waxay tiri, "Walaalow gacali, ninkii waagi ay igu nikaaxaysay ayaan kaa rabaa korontow."
Bismillah, ninka ismiyo san ahayn marka jiniya talo.
Waxaan ku dhahay ninka aniga waxaa iigu dambeysay maalintii lacagahayga aan nikaaxiisa ku bixiyey ayaa iigu dambeysay, kadibna indhaha ma saarin, telefoonna igama qabanayo. Waa sheekaysana gabadhii. Aniga wuxuu iigu sheegay gabadhaan inay Soomaali waryaa tahay, may Soomaali.
Soomaali say wallahi.
Say wallaahi inay tahay iigu sheegay maho. Waxay noqotay gabadhii hooyadeed iyo aabaheed ba Ethiopian, anigu Soomaali waxba iima galo, ninkan unbaa Soomaaliya ah. Haye.
Ninka waxa uu idin sheego adiga gabadhaba su-aal laguma celinayo xilligaas. Markii la meherinayo ama markii uu kula soo hadlayo su-aal laguma celin karin miyaa? Ma dhihin macnaha markuu yirahdo gabadha waa say wallaahi, hay hooyad ma Soomaaliya, reer Muqdisho miyaa?
Markii Nikaaxa uu dhacay aadba meesha waa fadhisay, speakerkan wuu furnaa.
Shiiqa la hadlaaya.
Shiikha ninkiyaa noo turjumaayay.
Kaasiyaa dhexda ku jira.
Asaa dhexda ku jira, asaa turjumaayay.
Oo gabadha.
Codka nikaaxa oo dhammaystiran xitaa meel baan dhigta, anigu waa haystaa, ma fahantay? Xusuusuu iya codkaas. Marka Cabdiqaadir, waxaan ku dhahay ninka weligaa ma aragtay? Waxay tiri ninka anigu hal sano ayaan isa shukaansanaynay, qadka unbaa iska garanaynaa, ninka i nikaaxsadana dadka kama dhex aqaano, weligeena lama kulmin.
Adigu ma aragtay?
Anigana ma arag. Ayadaaba iga roon, sawiro haysaa.
Hal mar.
Laakiin naagta iga doqonsan waa naagta nikaaxsatay ninaysan weligeed indheheeda saarin.
Anda muuqaal kalama hadlin, sawirna kuma soo dirin.
Aniga sawirna ima soo dirin, muuqaal lama hadlin, laakiin hadda sawiradiisa waan hayaa.
Inta badan. Maasha ha, culamada laftooda markay wax meerinayaan ugu yaraan inay qofka arkaan.
Saas maho.
Ha, ama sawirka
Gruupkan dambe jajabka lay rabeen.
Waayahay.
Marka dhacdada saasay u dhacday. Ugu dambeyn sheekadii waxay kusoo gabagabooday, awalba nikaax saxa ma ahayn, hortiisa u socdo Maraykanka markuu imaado ayaa inoo balana ayay maraysay. Inay hadda isheleen, inay heshiiyeen ma garanayo, laakiin sheekaba macnaha waxaa laga fiiriyaa sheekada hore nuxurkeedaan biyo dhaceedaan fiirinay, laakiin tanna biyo dhaceeda iyo nuxurkeeda aan fiirino. In anigu aan ahaa ayada horta inuu uga sheekeeyey nin oo hanti iyo wax leh inuu yahay. Anigu wuxuu uga sheekeeyey inaan ahay nin hantidiisa Kenya hayo, inte ka hayaya feeraha iga jibis walaalo, inaan hayo hantidiisa Kenya. Marka ayada marka uu nikaaxsado inuu lacago ka lunsado inuu rabay oo macnaha Canadan jooga, howlaha qabyi iga ah, soo dir inuu yidhaahdo, Inuu ka lunsadana, wallahu subxaana watacaala aclam. Waa soomana afkaygu xireen, beenina sheega ma rabo.
Waayahay, intaas ayaan jeclaa daawadayaal inaan kusoo gabagabayno arrintaana. Waxay qayb ka ahayd inaad
Sheekooyinka laakiin waa badan yihiin, dhacdooyin badana qabsaday.
Dhacdooyin horta Koronto dhacdooyin aad u fara badan. Waa waxaan umaleynaya ninka ugu dhacdo badan inuu yahay marka laga soo bilaabo bilowga noloshiisa ilaa iyo hadda. Marka laakiin hal barnaamij kuma soo koobi karno.
Waayo waxaa keenayo inta badan anigu daacada iska ahay.
Shab baan.
Lacagna ma fiiriyo ee waxaan fiiriyaa qof in abaal la gashto oo la garab istaago oo gacan la siiyo ayaa inta badan ka fiiriyaa. Mar walbo aan garab qof siiyo, aan abaal u gashtana, dhabar jabka iyo feere dilaaca unba igu soo hara aniga. Marka dhacdooyinkayga aaday u badan yihiin. Haddaa codsataan inaa idinkaga sii sheekeena, waa idiin soo qabanayna.
qayb qayb ka dhigaynaa, Maalinba qayb, insha Allah.
Hadda dhacdooyinka ugu xiisaha badan.
Intaan dib u kulmi doono, Koronto iyo Kuharloodi ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu oo dabaalow.